Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa la isku dhegan yahay, buuq iyo murna laga bixi lahaa Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again. Ganacsiga ee Box Office India soo daabacda laga wada qayliye, laakiin shabakadan waxay taagan tahay 5 crore waxaan kaga reeban Singham Again, corporate ka buuxo. Bhool Bhulaiyaa 3 waxay ka reebeen almost 3 crore ay ka reebeen, 4 crore ay ka reebeen ama 5 crore ku dhawaad. Meeshaas 32 crore bar ee dhaheen. Marka buuqan caadi ahna dhacay. Ajay Devgan taageerayaashiisa waxay leeyihiin shabakada markastee nugu karan tahay. Tiimka filimkan iska leh Singham Again waxay soo daabaceen in projectigan uu soo xareeyay, daawadayaal, 43 crore iyo bar, weliba 43.70 crore ayay dhaheen. Taran Adarsh xogtana loo soo dhiibay, wuuna soo daabacay, laakiin Box Office India waa diideen. Waxay taageen filimkan 38 crore ka badan ma soo xareyn. Waxay taageen intaas 7da crore ee 5ta crore ee u raacsan waa corporate waaye, lacag dad la siiyey iyo tigi dad loo jaray iyo shareemada si loo buuxiyo. Abarteeda ka teedhe ma qaadan maxaa meeshaasi kaga hareen. Marka tiimka filimkan iskale waxay taageen 43.70 crore Singham Again keenay, Box Office India waxay taageen 38 crore. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiirsho dhanka PVR Inox iyo Cinepolis oo kaliya tiyaatarada multiplexka, Singham Again wuxuu kasoo xareeyay 19.20 crore. Annaga waa tixgelinaynaa tiimka filimkan lacagta ay soo daabacdeen, laakiin waxaa u baahana meel dhexdhexaade, bacrimis la-aan ah. Box Office India qaadan 38 crore isku ognahay. Qofkii doonana wuu soo daabacan karaa 43.70 crore tiimka filimkan iska lahaaba soo daabaceen iyo qolyaha filimada dabcan ka faallooda. Bhool Bhulaiyaa 3 asaga xitaa waa la isku dhegan yahay. Box Office India waxay dhaheen 33 crore dheheen, adiga kasoo qaadba inay dhaheen, laakiin tiimka filimkan iska leh ayagana waxay dhaheen 36.60 crore dheheen. Ayagana waa meesha sida muuqato dabyar mashid ayaana 3 crore iyo bar, 4 crore ee dabcan dheeraad ku darsadeen. Box Office India waa diideen, waxay taageen wixii corporate eh annaga reportingkeena waa ka reebeynaa, wixii macquulaan qaadanaynaa. Marka 33 crore dheheen Bhool Bhulaiyaa 3, Singham 38 crore, farqiga u dhexeeya waa 5 crore. Laakiin meeshan 43 iyo wamaazaada iyo 36 iyo qadaadiica lasoo daabacday oo boosterada soo daabacdeen labada tiimka filimkan iskale. Corporate annaga ma qaadan karno, bacrimis tabarteen ma ahan. Sidoo kaleetana markii la fiirsho PVR Inox iyo Cinepolis ama tiyaatarada multiplexkane, Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu kasoo xareeyay 19 dhibic 15.91 crore kasoo xareeyay. Marka Singham Again 4ta crore, 5ta crore uu Bhool Bhulaiyaa 3 dheer yahay waa dhanka multiplexka sida hadda muuqato. Team Zaki Media marka kala baxa, Ajay taageerayaashiisa waa ogay maba yeelayaan, waxay taagan 43.75 crore aan qaadanaynaa. Waa haysan kartiin, laakiin annaga weligeenba waxaan qaadan jirnay meesha dhexdhexaadka, waana Box Office India. Bacrimis iyo baabkaas ma geli karno. Marka idinka idinku soo celiya, commentigiina ka dhiibta. Markaan Box Office India waxay soo daabaceen maqaal ay kaga hadlayaan suuqada caalamka labadan filim ganacsiyada ay sameeyeen. Waxay dhaheen almost waa iska agdhow yihiin, wax yar waxaa badan 20% businesska Singham Again ay dhaheen, sida oo gudaha Hindiya kale uu kaga badan yahay ayuu suuqada caalamkana 20% kaga badan yahay. Weliba waxay dhaheen inta badan labadan film waa isku mid suuqada waaweyn marka la fiirsho waa isku mid, laakiin Singham Again wuxuu ku horeeyaa Gulfka, Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu ku horeeyaa dhankaas UK. Suuqada caalamka Singham Again wuxuu soo xariyay maalinkiisa koowaad 1.5 milyan doolarka Mareykanka, u dhigmato 12 crore bar. Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu soo xareeyay, daawadayaal, 1.25 milyan, waa 1,250,000 oo doolarka Mareykanka, u dhigmato 10 crore iyo bar. Marka farqiga u dhexeeya waa iska 2 crore sida hadda muuqato suuqada caalamka. Sidoo kaletana, daawadayaal, shabakada Box Office India waxay leeyihiin ganacsiga Bhool Bhulaiyaa uu sameeyey maalinkiisa koowaad inuu 1 crore ka sare mare wax weyn kaga dhigan tahay, 1 milyan oo kaga sare maraan dheh maalinkiisa koowaad wax weyn kaga dhigan tahay. Laakiin Singham Again 1.5 milyan doolarka Mareykanka maalinkiisa koowaad uu soo xareeyay waa lacag la aqbali karo, laakiin lacag fantastic maaha, sababtoo Kareena Kapoor waxaa ku jiraan Deepika Padukone oo suuqada caalamka si weyn looga taageero iyo shakhsiyaad badana ka buuxaa. Marka 2 milyan oo kale hadduu ku bilaaban lahaa maalinkiisa koowaad abosti ahaan lahayd. By the way, waxay dhaheen Box Office India ugu dambeyntii worldwide gross filimka Singham Again wuxuu soo xareeyay 58 crore bare dhaheen, halka filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3 maalinkiisa koowaad worldwide gross uu soo xareeyay ka dhawaajiyeen 50 crore sida hadda ay shaaca ka qaadeen. Mar commentiyadiina ka dhiibta. 58 crore bar uu Singham keenay, Bhool Bhulaiyaa 3 50 crore ayuu keenay, waa worldwide gross waxa laga hadlayo. Box Office India anaga dabcan qaadana shabakad dhexdhexaade, wixii kale soo haro idinka idintaa, laakiin meeshaas ugu macquulsan aan soo qaadanaynaa. Markaan waxaan sii wadaynaa sheekooyinka labadan filim akhyaare. Maalinka koowaad labadan filim tigidka loo goostay aan soo qaadano. 1,970,000 oo qof wada shaleemad u dareereen si ay u daawadaan filimka lagu magacaabo Singham Again. Ku dhawaad 2 milyan waa adiga, 1,978,000 oo qofood ayaa tigid goosteen day one oo keliya si ay filimkan u daawadaan. Dhinaca kaletana Bhool Bhulaiyaa 3 asigana 1,562,000 oo qofood tigid goosteen. Marka 3 milyan oo qofood adi shaleemada shala aaday, xogta la heli karo ka badanna way aaday, Laakiin waa xogta macquulka la heli karo oo trackingka lagu sameeyey. Almost 3 milyan oo qofood iyo ka badanaa shaleemad aadin sida hadda muuqato, 3.5 milyan ku dhawaad waayaba sida hadda muuqato. Sida muuqato, Singham Again waa 1,978,000 oo qofood tigid jirteen. Bhool Bhulaiyaa 3 na 1,562,000 oo qofood tigid goosteen, waa footfallka. Marka shalay waa shidnee shaleemada. Waxaa laleeyahay marka Pushpa 2 labadan film uu dhaafi karaa, waxayna u badantay maalinkiisa kuwaad 4 milyan ilaa 5 milyan oo qofood inay tigid u goosan karaan, maadaama keligiis Pushpa 2 uu soo baxa 5 December. Waxaa la isku darka Singham iyo Bhool Bhulaiyaa 3 inta tigid ku goosteen iyo Pushpa, Pushpa ayaa badnaan doona se u badantay, maadaama filim si waali loo suga uu yahay. Marka trendingka halkaas ayuu marayaa. Markan waxaan soo qaadanaa, daawadayaal, filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3 iyo maalinkiis koowaad, maalinka labaad handhay, day two, maxaa u suura galay iyo dabcan sida uu ku furmay subaxdii hore. Filimkan wuxuu ku furmay, akhyaare, sida u diiwaan gashaan Bhool Bhulaiyaa 3. Markii aan soo qaadano subaxdii hore wuxuu ku furmay, absolutely waxaan eegaynaa sida uu ku furmay. Waa shalay horta ma gaaraya, laakiin maanta xitaa wuu yaro wanaagsan yahay. Haddaan soo qaadano sida subaxdii hore uu ku furmay, wuxuu ku furmay, akhyaare, sidii diiwaan gashaan 45.63% ku furmay subaxdii. Galabkii wuxuu gaaray 80%, fiidkiina wuxuu gaaray 86.92%. Ilaa hadda xogta shabakada Sacnilk ee tracking ku sameysane, filimkan ganacsiga lahaayo waa 29 crore oo lacag nadiifa lahaya. Lacagta trackingka lagu sameyn karo wixii soo kordha waa arki doonaa. Box Office India meelana fadhiyaan wax kastoo la dabagala, wixii annaga wax naga gala ma leh, wixii corporate waa ka reebeynaa. Marka filimkan hadda maalinka labaadna si adag u gadmaya. Haddii aan filino Singham Again asigana day two, daawadayaal, siduu u gadmaya ganacsigiisa, asigana dab yar ma shidaayo. Waxaa leeyahay hadda 33 crore ayuu ka tilaaba lacagta trackingka lagu sameeyey oo la hubo oo dabagal lagu sameyn karo. Laakiin Box Office India dabagal wax ka gala male. Hadhow waxaan dhan waa rifi doonaa beri markii la gaaro ama early estimate hadhow ay soo daabici doonaan. Sidoo kale tan waxaa filimkan la leeyahay subaxda wuxuu ku furmay 27%, galabkii wuxuu gaaray 65%, fiidkiina wuxuu gaaray 74%. Markastaba Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa looga lacag badnaana capacity issue waa maadaama laga shaleemo badan yahay filimkan sida hadda muuqato. Bal markaan aan soo qaadana filimka Amaran oo banaankiisa maro cidna aysan ku dhegnayn, wacdarihii shalay uu dhigay weli sheekaa dabcan daba socoto. Shabakada Sacnilk oo kale, Cinetrack oo kaleeto waa soo hadleen. Posterkan kaale iska aragkay soo daabaceen. Waxay dhaheen second day filimkan wuxuu soo xareeyay maalinkiisa labaad 33 crore ganacsigiisa, waa maalinka labaad ee uu dabcan soo xareeyay dibad iyo dal. Sidoo kale tan 68 crore ayuu gaaray dhaheen worldwide gross muddo 2 maalmoode. 35 crore oo khamiistii uu keenay, jimcana wuxuu keenay 33 crore. From todayna waxay dhaheen laga bilaabo maanta filimkan wuxuu gaari doonaa, saaxiibayaal, 100 crore ayuu gaari doonaa. Marka ninkan waa tagay. Posterkaasna shabakada caanka ee Cinetrack kasoo bandhigan Sivakarthikeyan. Sidoo kale international marketka si gooni ay kaga hadleen. Waxaa laleeyahay ninkan waa tagay, sababtoo ee day one wuxuu ka ganacsi badiyay day two markii loo fiiriyo suuqada caalamka. 1.38 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu suuqada caalamka kasoo xareeyay muddo 2 maalmooda. Filimkiisa wuxuu maraa 2.68 milyan oo doolarka Mareykanka ama 22 crore bar ayuu 2 maalmood filimka Amaran kaga soo xareeyay suuqada caalamka. Day one wuxuu keenay 1.3 milyan oo doolarka Mareykanka. Maalinka labaad wuxuu keenay 1.38 milyan oo doolarka Mareykanka. Malaysia oo kale waxaa wuxuu ka sameynaya waa waali, 850,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Waxaa ku xigo North America iyo Gulfka ku xiga. Marka Amaran waa tilaabsada, saaxiibayaal. Filimkan 68 crore kasoo xareeyay 2 days, 2 maalmoodna suuqada caalamka wuxuu kaga soo xareeyay keliya marka la dhaho 22 crore bar, ama wuxuu kasoo xareeyay 2,680,000 oo doolarka Mareykanka. Only Sivakarthikeyan keliya ayaa sidaan sameyn karo. Idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadanayna, akhyaara, sheekooyinka qaybka. Markii aan fadhino ninkii ahaa Arjun Kapoor, wuxuu leeyahay taageerayaasha aada u mahadsantihiin, waxaan ku farxuu dheh Singham Again qof kastoo daawaday inuu aad i ammaanayo. Saa darteed wuxuu dheh shalay waxaan ahaa wiil jeceyl kusoo gala shaleemada Ishaqzaade kusoo caanbaxay 2012, ama muddo haatan laga joogo, daawadayaal, saa ka warqabno, 12 sano. Haddana wuxuu leeyahay aamin maan nin weyn noqduu leeyahay, weliba laadarnimada iyo qamarjinimada aan jilane innaba caadi maahan uu leeyahay. Sidoo kaleetana actorkan wuxuu leeyahay intaanaba iga badanba, maadaama laadarka doorka uu qaatay filimka Singham Again si weyn loogu ammaano doorkiisa Lanka. Wuxuu u mahad celiyey dabcan Rohit Shetty, Ajay Devgan oo ku aamineen doorka inuu qaato dabcan Danger Lanka, kaasoo hadda si weyn loogu ammaana. Ninkan waa kala badbata. Marka wuxuu leeyahay 15 bilood ayaan sugaya in shaleemada Singham Again la saaro iyo sidoo kale ammaantan aan helo. Wuxuuna soo qaatay dhammaan shabakadaha kala duwan sidee doorkiisa u ammaaneen. Arjun Kapoor nasiib wacanaan leenahay, laadarnimadiisana banaanka ku dhacda asigoo iska dhicinaya Ajay iyo Ranveer Singh iyo Akshay Kumar iyo Tiger Shroff iyo Kareena iyo Deepika. Ninkan waa laisugu tegay, door fiicanna wuu qaatay, saameyn xooganna wuu la imaaday.
Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibtaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada qeybka markii la fiiriyo, waxaa lasoo qaatay designerka ee Hindiya aad iyo aad ku jecel, ninka lagu magacaabo Rohit Bal, oo dhanka designerka naqshadeynta guryaha iyo fashionka caan ku ahay, ayaa geeriyooday asagoo 63 jir ah. Laga bilaabo Salman Khan, dhammaan jilaayaasha kala duwan ee Hindiya ayaa ninkan dabcan u tacsiinaya qoyskii uu ka baxay. Lakme Fashion toddobaadkii ugu dambeeyay la qabtay 2024 qayb uu ka ahay. Rohit Balna weligiis wuxuu ka mid ahaa guddiga councilka sare ee fashionka Hindiya. Bollywoodkana aad ula shaqayn jiray, shakhsiyaad badan oo saaxiibna wuu lahay. Salman Khan oo kale aaday saaxiib u ahayn. Marka Rohit Bal oo geeriyooday, meel kastoo asagana trending ayuu sameynaa, oo Priyanka Chopra laga bilaabo, sidoo kale Ananya Panday, qof kasta oo baraha bulshada, Sushmita Sen, qof aanan dabcan tacsidiisa ka hadlay male. Sidharth Malhotra wuxuu ahaa marka designer innaba caadi ahayn oo aad loo ammaani jiray oo shaqadiisana lagu kalsoonaay, laakiin qof kasta waqti uu leeyahay. Xitaa Sonam Kapoor Ahuja ka mid ah dadka soo qaadata. Marka waa jiitay calaa taxaal Rohit Bal. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.